Waxa uu ka mid ahaa culimadii waaweyneyd ee soo mara dhammaan caalamka Islaamka oo dhan. Amba aan odhaana caalimkii ugu weynaa. Wuxuu soo wariyey ku dhowaad 7000 oo xadiis. Waxa uu cilmigiisa uga tegi jiray meelo kala fog. Waxa uu ilaa uu heer gaadho inuu kala goosho qaaradaha oo uu qaarad intuu ka tago qaarad kala tago si uu u helo hal xadiis. Waa caalimkii weynaa ee fiqhiga ahaa. Maantana dad badan oo dunida ku noolay buugga labaad ee Qur-aanka marka laga yimaado buugga kusoo xiga ee dhabta ah kana hadlaya sunnada nebiga, waa caalimkii weynaa ee lagu magacaabi jiray Maxamed Bukhaari. Maanta waxaan ku kala falanqeyn doonaa kuna kala dhigi doonaa Bukhaari magaciisa dhabta, meeshuu kasoo jeedo, siduu cilmiga u dalbay iyo meelo kaloo badan. Intaanan u gudagelin, aan iskiin baro. Magacaygu waa Cabdilatiif Khadar Koosar. Xagan aan nagala socotaana waa channelka Agow Channel. Fadlan fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aana subscribe taaban inaad imika taabato, haddii marka horena subscribe uu ku saarno inaad like siiso si uu gaadho saaxiibo badan ay kana qayb noqdaan farxadeyna. Mar labaad ayaan kusoo dhaweynayaa inuu gudagalno muuqaalkeena maanta. Magaciisa dhabta waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Aljucfi Albukhaari. Waxa uu dhashay sanadii 194-kii Hijriyada. Waxa ay ahayd qarnigii sagaalaad ee Hijriga. Waxaanu dhashay maalin Jimca oo markii salaada Jimcaha laga soo baxay ayaa uu dhashay 13-kii Shuwaal 194-kii Hijriyada. Waxaana uu ku dhashay magaalada Bukhaara oo ka tirsan dhulka maanta loo yaqaano Uzbekistan. Waxaa lagu tilmaamaa in uu Bukhaari ahaan jiray Faris, aabihiina waxaa la odhan jiray Ismaaciil ibnu Ibraahim oo isna ahaa caalim xagga xadiiska ah oo muhiim u ah taariikhda Islaamka ee Sunniga ah. Al-Bukhaari kutubtiisa waxaa ka mid ah Saxiixul Bukhaari, Altaariikh Alkabiir iyo Al-Aadaab Almufrad. Haddaanu u soo noqonay yaraantiisii, waxa uu xadiis warinta bilaabay isagoo yar. Waxa uu dhex maray waxaana ka bartay xilligii khilaafadii Cabaasiyiinta culimo aad u saameyn badnaa oo xilligaa noolaa. Bukhaari waxa uu xifdiyey kumanaan axaadiis ah, waxaana uu bilaabay ururinta axaadiista, waxaana uu isku dayay in uu sameeyo buug, buugaas oo la magac baxay Saxiixul Bukhaari. Waxa uu soo safray dhulal badan oo ay ka mid ahaayeen Maka. Maka waxa uu joogay 2 sano ka hor inta aanu Madiina u guurin. Waxa uu qoray buug loo yaqaano Qadaaya Asxaabatul Taabiciin, oo ah buug ka hadlaya asxaabta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadib waxaanu u guuray Madiina, halkaas oo uu ku qoray buugga At-Taariikhu Alkabiir. Bukhaari waxaa la sheegaa in uu inta badan u socdaali jiray xarumaha muhiimka ah ee waxbarashada ee xilligaas ugu wanaagsanaa, sida wadamada loo yaqaano Suuriya, Kuufa, Masar, Basra, Yaman iyo Baqdaad. Waxaana uu cilmiga ka bartay culimo udiin aad u caan ahaa oo ay ka mid yihiin Axmed Ibnu Xanbal, Cali ibnu Madiina, Yaxya ibnu Maciin iyo Isxaaq ibnu Rahweyn. Bukhaari waxaa la og yahay in uu xifdiyey ku dhowaad 7000 oo xadiis. Saxiixul Bukhaari oo ah buug uu qoray Bukhaari waxa uu ka kooban yahay qiyaastii 7563 xadiis iyo 97 cutub. Uu u yahay fiqiga. Kitaabkan ayaa ah mid aad looga qadariyo Muslimka Sunniga ah, waxaanay culimada Sunniga u haystaan in uu yahay, marka laga yimaado Qur-aanka Kariimka, kan labaad ee ugu wanaagsan uguna saxiixsan ee yaala dunida Islaamka amba dunidaba. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah xadiisyada ugu saxiixsan ee buug lagu soo ururiyey, waxaana ku soo xiga buugaagta Muwatta Ibnu Malik iyo Saxiixul Muslim.
Bukhaari sidoo kale waxa uu qoray saddex buug oo waaweyn, waana Altaariikh Alkabiir, Altaariikh Alawsat, Altaariikh Alsagiir. Altaariikh Alkabiir waa la hayaa ilaa imika, balse Altaariikh Alsagiir waa uu lumay. Sida laga soo xigtay Abu Dahabi, waxa uu sheegay in uu Bukhaari yidhi: "Markii aan 18 jir gaadhay ayaan bilaabay in aan wax ka qoro saxaabada iyo taabiciinta iyo sidoo kale hadaladoodii waqtigaas." Sidoo kale waxaa qoray buug ka hadlaya geeridii nebiga, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah culimadii taariikhda, amba aan odhanay suufiyiintii taariikhda, oo uu ka mid ahaa Christopher iyo Ashcari iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Ibnu Bayhaqi. Waxa ay yidhaahdeen waxa uu ahaa raace mar walba u taagan inuu soo ururiyo axaadiistii sunniga ah. Imaam Bukhaari noloshiisa inteeda badan waxa uu ku qaatay axaadiis uu ururinayay si uu u gaadho diinta meel kasta, bari ilaa galbeed dunida. Waxaana uu geeriyooday markuu sanadku ahaa 256kii bishii Shawaal 1deedii, waxaana uu ku dhintay dhulka loo yaqaano Kuufa oo maanta loo yaqaano Ciraaq. Intaas aynu ku soo koobaynaa. Marka waajibkaaga waad garanaysaa, waa inaad like-ta saarto, subscribe-na aad saarto, gambaleelkana aad furato. Mar labaad waxaan leeyahay, magacaygu waa Cabdilatiif Khadar, xagana waa Agow Channel. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.